Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Salaar 2. Waxaa leeyahay dabcan waxaa la marsiin doonaa process sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku daawan karno. Budgetka filimkan waa la xadidaa, waqti ugu dhaqsiyaha badan lagu duubaa, sidoo kaletana sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku daawan doonaa. Qorshaha wuxuu yahay xagaaga 2025 in la daawado ama dabyaaqada 2025. Dhowaana shaqadiisa bilaabanaysaa. Prabhas iyo Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale directorka filimkan Prashanth Neel iyo shirkadda caanka Hombale Films kale mashruucan waxay isla dejiyeen qorshe deg deg ah oo filimka markay ugu badan tahay 3 bil, 4 bil looga bixi doono. Qorshaha wuxuu yahay by September meelahaas haddii la gaaray in dabcan lagu kala baxo Salaar 2, kadib editing la geliyo Salaar 2. Marka waxaa leeyahay Salaar qaybta koowaad waqtiga faraha badan uu qaatay ma qaadan doono, sida maanta lasoo daabacay. Tani waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan Prabhas tiimkiisa. Waxay haystaan guarantee ku aadan 2025 inaan heli doona big movie aan wada suganayno, Salaar, iyadoo dabcan saaxiibtinimadii ka dhexeysay Prithviraj Sukumaran, Prabhas markaanay cadow isku noqon doonaan. Shruti Haasan waxay ka tahay atirisha koowaad. Hadalhaynta waxay tahay, saaxiib yaal, Prashanth Neel iyo producerka filimkan Vijay Kiragandur waxay qaateen kulan badan. Kulankan waxaa lagu gorfeeyey strategy ku aadan in budgetka filimkan la xadido oo lacag fara badan aan la gelin, waqti badanna filimkan uusan kulamin. Shootingkan waxaa leeyahay 4 bil in lagu dhammaystiro, 2 bil aalada VFX-ka lagu tagay, 6 bil sanadka inta ka dhiman in Salaar laga baxo, 2025-na tiyaatarada la saar. Haddii ay macquul tahaba summerka Abriil oo kale 2025 in la daawado ama qaybaha dambe. Sidaa darteed marka big action movie Salaar 2 aan wada sugan doono, jadwalkaasaa loo dejiyay hanaan si sahlan dabcan in lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ruwacdaaga caanka Anil Kapoor isaga bax Housefull 5 loo soo bandhigay. Isaga iyo sidoo kale dabcan Nana Patekar inay qayb ka noqdaan taxanaha Housefull 5, iyagoo Nana Patekar iyo lagu yaqaan Anil Kapoor ee Welcome ee laba qaybo samee, Uday iyo Majnu. Waxaa la rabay Manju in loo soo wareejiyo Housefull 5, laakiin Anil Kapoor wuxuu sheegtay lacag fara badan, sidaas ayay dabcan isaga daayeen. Shirkadda caankeena Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala madax u yahay waxay kulan la qaatay Anil Kapoor iyo Nana Patekar. Waxay u bandhigeen in Housefull 5 ay kasoo muuqdaan. Marka hore labadan way aqbaleen, sida shabakada Midday ee daabaceyso, laakiin markii dambe Anil Kapoor ayaa filimkan isaga baxay kadib markii lacag fara badan uu sheegay. Sida lasoo daabacayo, Anil Kapoor wuxuu sheegtay 15 crore ilaa 20 crore in lagu siiyo Housefull 5 sameyntiisa, taasoo ay ku adag tahay tiimka filimkan lacagtaas inay bixiyaan, sababta budgetkaba hadda filimkan waali uu yahay 300 ilaa 350 crore lagu sameynayo. Bisha Agost ee duubista filimkan bilaabanaysa. Akshay Kumar Deshmukh waa la hubaa, Arjun Rampal kusoo laabtay, Abhishek Bachchan ku jiro. Ilaa hadda waa afarta principal castiga la hubo inay Housefull 5 qayb ka yihiin. Anil Kapoor wuu isaga baxay, laakiin Nana Patekar waxay u badantay qayb inuu ka ahaan doono. Marka Anil Kapoor lacagta faraha badan uu sheegtay awgeed ayuu ku waayay filimka lagu magacaabo inuu qayb kasii ahaado Housefull 5. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas iyo gaariga uu wato lagu magacaabo Buju uu filimka dabcan u adeegsanayo. Kalki ayaa laga soo bandhigay doorkiisa science fictionka awooda badan uu ku matalayo. Gaari qaas ayuu dabcan leeyahay oo tiimka filimkan u diyaariyeen. Saa darteed marka introduction video waxaa lasoo bandhigay Prabhas iyo vehicleka ama gaariga isticmaal loo yaqaano Buju. Waa gaari dabcan casri ah, qaab loo sameeyey sayniska casriga la adeegsanayo. Planka filimkan wuxuu ama qorshaha wuxuu maalin maalin ka dambeysa in lasoo bandhigo waxyaaba hadal heel dhannaay. Marka Prabhas filimka wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Bhairava, gaarigiisana waxaa lagu magacaabo Buju. Sheekadan waxay joogtaa sheeko mustaqbalka ah iyo sidoo kale sheeko xilli hore laga soo gudbo. Automobile engineers wuxuu isticmaalaya oo special vehicle ah oo si casriya loo sameeyey. Sidoo kale tani waxay haatan tiimka filimkan soo bandhigeen muuqaalkan xiisaha badan oo Prabhas iyo gaarigiisa heerka sare nagula baraya. Filimkan wuxuu soo baxaa 27-ka Juun. Sidoo kale tan waxaa la sameyn doonaa special promotion inaba caadi ahayn. Deepika Padukone, Disha Patani, Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan wadaan. Nag Ashwin wuxuu ka yahay director. Haddaba ma daawatay muuqaalka laga soo bandhigay oo Prabhas iyo gaarigiisa Buju u gaarka ah oo trending sameynayo? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino filimka lagu magacaabo Srikanth. Maxaa u suuragalay sabdigiisii labaad? Ganacsi adaguu sameeyey, weliba wuxuu soo xariyay, saaxiibayaal, 2.75 crore ama ku dhawaa 3 crore. Haddana wuxuu marayaa almost 22 crore muddo 9 maalmoode. Filimka Srikanth wax magaala ku haysta ma lahan. Hadda wuxuu noqday mashruuc guuleystay, hubanti ahaana hit ayuu noqon doonaa. Sida Box Office India ee qiyaas mashruucan waxaa leeyahay 40 crore cimri ahaantiisa wuu ka tilaabi doonaa, waxayna kaga dhigantay Rajkummar Rao filimkan biopicga uu dabcan hogaamintiisa qaatay cid ku haysata male. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey 17 crore uu keenay. Jimcadii wuxuu keenay 1.65 crore. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay 2.75 crore ama ku dhawaa 3 crore. Sidaas ayuu almost 22 crore kusoo xareeyay filimka Srikanth oo hadda noqda winner. Hubanti ahaanna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeyb ka ee actorka la wada jecelyahay Kavin, filimkiisa ugu dambeeya tiyaatarka saaran Star hadda 20 crore ka tilaab, almost 22 crore maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Second weekend wuxuu qaadanaa qurux badan. Waxaa le filimkan hadda hit dhammaystiran noqda, laakiin actorkan filim kale oo afraad ayuu ku dhawaaqay. Mashruucan waxaa loo bixiyey Maska ayaa loo bixiyey. Actorkan waxaa leeyahay marka inta badan fariimaha uu sameeya luqadda Englishka ayuu title wuxuu u U yara soo jiidasho badan, afar xarafna kama badiyo. Filimkiisa Lift lama iloobi karo, oo asaga iyo gabadha ku xirmaayay ee wiishka iyo dhibaatada ay la kulmaya, cabsida badnaay. Lift fariintiisa waa laga helay. Haddana wuxuu la imaaday Dada, asigan afar xaraf uu ahay oo blockbuster. Filimka uu cuniga korsanayo, kolleejka uu dhiganay. Starna hadda wuxuu ku matalaya jilaa meelo hoose kasoo bilaab ilaa fanka superstar uu ka noqonayo. Haddana wuxuu soo wadaa Mask, film lagu magacaabo oo lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale Kiss. Waxaa leeyahay marka filimada uu sameeyo letterska xarfaha Ingiliishku adeegsada afar xarafna kama badno. Xaraf kasta ama jumlo kastoo laisku xiran waa mid soo jiidasho badan. Lift, Dada, Star, Mask iyo Kiss. Weliba hadda Mask iyo Kiss aan sugan doonaa, ayadoo Mask shaqadiisa ay socoto. Marka actorkan waxaa leeyahay marka wuxuu yaqaan qaabka marketing filmadiisa iyo xayeysiin ugu sameeyay, magacyo soo jiidashalna u bixiyaa. Sheekooyinka scriptiga uu sameyn waa kuwo mar kastaba saameyn badan le qofkii daawada uu ka helay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akshay Kumar iyo sidoo kale Arshad Warsi waxay soo gabagabeeyeen jadwalka koowaad ee filimka Jolly LLB 3. Kumar waa nin shaqo, waqti inuu ka luma rabo. Kadibna asiga iyo Warsi markay filimkan soo gabagabeen dhankaas Rajasthan ay joogeen, waxay soo bandhigeen mooto ay wataan, weliba xitaa dhiig fara badana labada ku yaala labadii abukaata. Marka laba Jolly dagaal intee galana shootingka waxaa muuqata hadda ay kasoo laabteen, ayadoo filimkan uu yahay mid aad iyo aad loo wada sugayo. Subhash Kapoor ayaa directorka ah. Saurabh Shukla wuxuu qaadanaya kaalintiisii abukaatanimada. Lama iloobi kara Arshad Warsi siduu u jiray Jolly LLB sanadii 2013 hit uu ka dhigay. Kumaarna qaybtii labaad uu sameeyey Jolly LLB 2 2017, asigana big hit uu ka dhigo, 100 karoor uu gaarsiiyey. Haddana taxanaha lama sugan karo sida hadda muuqato. 18-kii bisha May, waa dabcan almost 24 saac ka hor, ayaa soo bandhigeen muuqaalkan baraha bulshada Kumaar iyo taageerayaashiisa, labadan oo dabcan mooto wataan, dhiig dabcan jirkooda ku yaalo. Waxay u egteen marka mission inta galeen ay kusoo guuleysteen, laakiin waxaa lagu soo dul qoray jadwalkii loo tagay dhankaasi dabcan Rajasthan waa lasoo gabagabeeyey. Filimkana qorshaha wuxuu in la daawado xagaaga summerka 2025. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaari markii aan firino hadalhaynta maanta gelinka hore jirto. Waxaa le filimka Pushpa 2 tiimka iskale waxay qaadanayaan siyaasad ku aadan theatricalka inuusan ku daahin, si OTT-ga xilli hore laga daawado. Beryahan waxaa ka warqabnaa filimada waaweyn oo afindiga lagu daawanayo 8 isbuuc ka yar dabcan masrax ma saarnaadaan, laakiin Pushpa 2 baahida loo qabo awgeed waxay rabaan qolyaha multiplexka inay dabcan tooda u yeelaan. Film weyn waa filimkan, saa darteed waxay dhihi doonaan almost 4 toddobaad, 2 weeks. Waxay dhihi doonaan sida hadda muuqato waxaa leeyahay 2 wiiga waxaa laga jiri doonaa 8 toddobaad laga bartay, adiga 6 isbuuc waxaa leeyahay dabcan markuu tiyaatarka saarnaada Pushpa 2 OTT-ga loo wicin doonaa. Inkastoo qolyaha multiplexka ay diidan yihiin, haddana baahida ee Pushpa u qabana laga warqabaa. Saa darteed marka Sukumaran iyo shirkadda Mythri Movie Makers, Allu Arjun waxay rabaan in hal dhagax ee laba shimbir ku dilaan. Qolyaha OTT heshiis lacag waali inay ka qaataan, dhahan filimkan tiyaatar kuma daahayo, 6 toddobaad kadib waa idinku soo wareejinaynaa. Kuwa tiyaatarka markay qaylimaaga in la dhaho Pushpa 2 maba diidaysin haddaa 6 isbuuc idin siine, waa filim weyn oo dunida laga wada sugayo. Saa darteed marka labada dhinac waxay rabaan lacag waali inay ka qaataan, meeshaasna ee bandar ku jiftaan. Marka Allu Arjun filimkiisa waxaa leeyahay sida hadda u badan tahay dhanka OTT-ga 6 toddobaad kadib aa lasoo gelin doonaa, inkastoo shirkadaha qaarkood ee multiplex kale ay ka hor iman doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii la fiirsho hadalhaynta sidoo kale tan ximbaarsan filimka dabcan Malayalamkan soo qaadano oo hogaamiye uu ka yahay Prithviraj Sukumaran, actorka lagu magacaabo Basil Josephna uu kula jira lagu magacaabo Guruvayurappan Nandiil ama G ee loo yaqaano. Filimkan day 3 wuxuu qaatay maalin kaloo ganacsi strong uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 5 karoor. Weliba sabdi qurux badan uu qaatay. Hadda 12 karoor bar lacagta nadiifka filimkan keenay. Sidoo kale tana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor bar lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor bar. Worldwide gross hadda wuxuu gaaray 30 karoor filimkan gaaray. This one is another blockbuster oo Sukumaran uu la imaanayo iyo sidoo kale Basil Joseph. Filimkan waxaa le sida u badan tahay weekendiga markuu dhammaysto ganacsigiisa 40 karoor uu gaari doonaa, toddobaadkiisa koowaadna 50 karoor uu ka tilaabi doonaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino, sidoo kalena aan laga tegi karin filimka lagu magacaabo aan soo qaadano si gaar markii aan u fiirno sheekooyin kala jiro. Ugu dambeyntii Kabir Khan wuxuu amaanay filimka Chandu Champion goosgoosku kasoo bandhig. Waa ka warqabnaa directorkan filimkiisa Kartik Aaryan hogaamiye ka ah. Wuxuu dhahay physical transformationka uu sameeyey, siduu jirka, siduu ninka actorkan isku dhiso, wuxuu dhahay jirkiisa wax substance uu isticmaal ma jirto. Waxyaabaha jirka firfircoonisi iyo protein gooni la isticmaalo si jirka loo cayiliyo, miisaanka murqo laisugu daro, waxaasoo idilba ninkan uu ka fogaaday, si dabiici ah oo natural ayuu u sameeyey. Sidoo kale tan Chandu Champion Kartik Aaryan wuxuu ka maray rafaad badan muddo 3 bil. Waxaa la sheegay sokorta uu ka fogaaday si miisaankiisa uu dabcan jir ahaan physical transformation innaba caadin u sameeyay actorka. Marka wuxuu leeyahay directorka lagu magacaabo Kabir Khan.
Waa 100% mid dedicatorka uu ka dhawaajiyay inuu doorkiis kasoo baxo. Ugu dambeyntii inuu kasoo baxo, hal sano iyo bar ayuu wuxuu galay ciqaab oo noloshiisa uu ciqaabo ku aadanay wax kasta oo macmacaan iyo kulli iyo jirka miisaanka faad gelina inuu iska daayo. Goosgooskan wuxuu noqday extraordinary sida loo hadalhayo, you can't imagine. Waxaa lasoo bandhigay shalay gelinka dambe, wuxuuna soo baxaa 14-ka Juun, toddobaadka Ciidul Adxa. Wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugaa Chandu Champion. Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Kabir Khanna uu director ka yahay, Sajid Nadiadwala wuxuu ka yahay producer. Saaxiibal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna. Qodobadii aan soo qaanay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusinna, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.